Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Darsigii kan kaga horreeyey waxaanu kusoo hadalnay innagoo intaynu shaqaalo soo samaysanay, shaqaalaheenii mushaharkii bisha ahaa wala siinay, oo laba siyoodoo lagu siin karo: marna banking aad tegaysid oo check write odhanaysid, marna aad general journal entry aad tegaysid oo sidaa ku siinaysid. Labadaaba waan soo dhiganay. Marka maanta waxaan sameynaynaa, bishii baa nagu dhammaatay maalanba, qoladii korontadu biilal bay noo keentay oo aan bisha isticmaalnay, qoladii biyaha sidoo kale, qoladii laazim, yacni waa waxna laga qaado bil walba oo dhacda. Marka kharashaadka noocaasa waxaad u bixin kartaa saddex dariiqood. Saddex dariiqo baad softwareka dhexdiisa uga bixin karaysaa. Okay, bal tartiib tartiib, xabad xabad baan u eegaynaa. Markaa ta u horeysa eed u bixin karaysid waa adoo check ku qora, write check. Okay, marka waxaan sameynaynaa qolada biyaha yaan maalan ba siinaynaa lacagtoodii. Xaggan maxaa noogu halka noogu qoran? Cashkeenna waxaa noogu jira 54,600. Waa akoonkeenni cash, waa khasnadeeni. Haye, yaan siinaynaa? Waxaan siinaynaa qolada biyaha nagu soo dallacda, shirkadda biyaha. Imika xaggan shirkadda biyaha nooguma jirto. Marka si quick add aan ugu daraynaa. Waa vendor on the fly, yacni maynaan hore usoo register garaynin, maynaan hore usoo qoraninaynan usoo xarxarin macluumaadkiisa. Marka waxaanu leenahay shirkadda biyaha iska dheh. Shirkadda biyaha taa markaa taabatid, wuxuu ku leeyahay shirkadda biyaha isma naqaano gebi ahaanba. Ma waxaad doonaysaa inaad imika ku dartid? Haabaad leedahay. Marka quick add iyo set up waxay kala yihiin. Set up yacni waa imika soo buuxbuuxi. Haddaan imika ku dhufto oon imika vendor idhaahdo, okay idhaahdo, halkan buu geenaya, soo buuxbuuxinayaa. Laakiin haddaan quick add idhaahdo, waxaan ima keenaya. Marka okay iska dheh horta imika. Shirkadda biyaha lacagteeda kharashkay naga qaado akoonkee noo sheegayo oonu u xilsaarnaa, akoonkee noogu xilsaaran oo markaa aynu ugu doonanaa wixii shirkadda biyaha aynu lacag aynu siinay? Waxaynu leenahay akoonka la yidhaahdo utilities bal noo gee. Okay, utilitieska markaa waxyaalo fara badan baa soo hoosgelaya. Bal aynu ku biyaha oo caadi aba aynu u samayno. Markaa sideed akoon ugu samaynaysaa adoon halkii tegin? Waxaad leedahay markaad sidaa ugu qoratid ee akoonkaa doonaysa ku qoratid, markaa tab dhe. Tab markaad tidhaahdid, ma aqaanuu ku leeyahay. Okay, baraan leenahay. Iminka waxan waa expenses buu ku yidhi. Haabaad leedahay, waa expenses. Okay, markaa kan inaynu bannaanka noo joogo ma doonayno oo mid gaarkiisa inuu noo noqdo, ee waxaan doonaynaa mid inuu noo hoos tago oo utilitieska baan markaa hoos geynayna. Intaynu maaragtay utilitieska iyaynu hoos geynaynaa oon leenahay akoonkaa noo hoos tag. Save and close. Markaa sidaasna waa sida sub account. Sidaad halkan uga samayn karaysidna sidaabaa u samayn karaysaa, oo quick add intaad tidhahdid, set up intaad tidhahdid, buu halka ku geynayaa. Sub waa sub account baad leedahay ku u yahaad ku qoraysaa. Marka lacagtay nagu soo dallaceen marka waa imisa? Bal halkaa 600, lixdaa boqol aynu nidhaahno 200 boqol oo nagu soo dallaceen, si ay xaggaa 300 noogu noqoto. 200 bay qoladu nagu soo dallacay. Markaan tab idhaahdo, halkaasi amountka isagaa isgelinayo. Waa lacagta labadaa boqol iyo nagu soo dallacday. Hay, wax memo hadday jirto aad qoranaysid ood ku tafsiilinaysid ama aad ku sheegaysid lacagtan waxay tahayna, xagga aad ku qoranaysaa. Save and close. Marka saas waa dariiqad, waa dariiqada koowaad. Xaggaa haddaad la socotid, lixdii boqol laba ay naga baxday, 400 baa noo soo hadhay cashkeeni. Okay, taas waa dariiqada koowaad ee lacagta kharashaadka ah ee bishii lagu keenaad ku bixin karaysid. Kow, taa waxaynu ku siinay shirkaddii biyaha. Tii kooraankaa noo timid oo biildha noo keentay. Ta kooraanka markaa meeshii waan ka siin karaynaa iminkaan soo siinay. Bal haye, dariiqada labaad baan iyadana ku tijaabinayna oon eegaynaa. Waxaan leenahay dariiqada labaad enter bill yaad gelinaysa, enter bill baad gelinaysaa. Biilka ayaa kuu keenay, biilkan ayaa kugu soo dallacay. Kuwan midna ma aha, iyadu waa shirkaddii biyaha, iyaduna waa on the fly, waa vendor on the fly. Iyaguna halkan adoon halkaa ku dhufanin yaad magaca intaad ku dul qorto, magaca dhan baa meesha ku qoraysaa. Maxaad leedahay marka? Maalan ba RDD iska dhe, yacni markaad magacoon iskugu qoro shirkadda, yacni kooraanka kugu soo dallacday ee kooraanka ka qaadatid magaceeda baad halkaa ku qoranaysaa. Markaad tab tidhaahdid, iminka ma doonayno inuu halkii intuu na geeyo oo maarata wax soo buubuuxinay. Quick add tartiibta aad halkan ka baro. Marka quick add faa'iidadu iyadu yacni waxay ku kala duwan yihiin aad ogaataan doonaya. Quick add markaad tidhaahdid, magacan besa aan meeshan ku qoray buu qofkaa kaaga hayaa. Laakiin haddaad set up haddaad tidhaahdid, macluumaadkii kaloo dhan baad ku qori karaysaa, sidii aad caadi vendorkii caadiga baad u buuxbuuxin karaysaa. Waan Laakiin kan magacan buu kuu qoraya, addresskana magacan halkan aad ku qorto buu kuu buuxinaya, laakiin addresska waad qori karaysaa, halkan waad ku qori karaysaa. Okay, iyaguna mise nagu soo daleeceen oo biilkay noo keeneen misuu ahaa? Horta intuu ahaa inaan gaadhin akoonka noo try garaynaya aan eegano. Bal kana utilitieskaan geynaynaa oo hoos geynaynaa. Si aynu utilitieska u hoos geyno, sub account aan samayno. Horta sub account halkan baad sidii unbaad iyadan u samayn karaysaa. Mathalan waxaad leeyahay markaa halkan sidan u gashatid yaa tab leedahay. Tab markaad tidhaahdid buu kuleeyahay akoonkan gebi ahaanba isma naqaano. Haye, imika waa isbarta. Expenses oo ma aha? Haa, continued waa expenses. Haye, sub account baan imikana hoos yeelanaa, utilitieski baan kana hoos geenayna. Yacni daawo, marka mar walba oo doonaysid inaad wax samaysid, ama vendor ama account ama item ama employee ama customer, waxaad doonaysid ba inaad samaysatid, yacni on the fly iyagoo abaa jira oo aad intaad tidhaahdun halkaa aad ka samayn karaysid. Markaa kaanoo hoosgee baan leenahay. Save and close. Lacagta ay kaa qaadeen waa imisuu yidhi. Marka waxaan leenahay lacagta imika ay nagu soo daleeceen biilkan waxaa 300, $300 baan leenahay. Okay, memo hadday jirtaan halkan baad ku qoranaysaa. Okay, save and close. Haddaad arkaysid xaggaa weli lacagteenna isma bedelin, sababtoo tahay iyagu imika biilkii bay noo keeneen, biilkii baa naloo keenay, laakiin lacagta weli maynaan bixinin. Marka halkaa gelisay inaad lacagta bixisayd moodin, biilkii baa lagu keenay, biilkii baa register garayso, biilkii yacni waa faatuuradii lagu keenay unbaad aqbashay. Laakiin halkan pay bill baan leenahay. Markaan biilkii soo xaraysano yaan leenahay lacagtan lanagu leeyahay naga bixi. Okay, haddaan lacagtii wala bixinayno, save and close baan leenahay. Haddaad qayb bixinaysa, halkaa waad ka bedelaysaa, intaad bixinaysid baad ku qoraysaa, inta kalena kugu lahaanayaan yani. Marka xagga uu lacagta ka bixinayaa iminka halkan mar walba inaad la socota akoonka xagga halkan. Iminka annagu waxaan leenahay cash akoonka la yidhahdo nooga bixi, oo markaynu 300-daa ka bixino halkaa waxaa noogu soo hadhaya 54 iyo 100 baa noogu soo hadhay. Marka paid selected billska naga bixi. Wax mooraad sii bixinaysaa biilal kale, mise kanaad doonaysa inaad jeegaraysato, mise sheekada waa dhamaysay, sheekada waa dhameeyey dhan baad leedahay. Marka xaggaa maxaa noogu soo hadhay? Cashkeeni intaabaa noogu soo hadho. Maantana waxaynu sidaa iskaga bixinay qoladii korontada lacagteedii, saaway kugu daysay. Okay, maxaa noo soo hadhay marka? Kuwii korontada waynu bixinay, kuwii biyihii waan bixinay, kuwii telefoonada iyo internetka aan idhaah. Waana dariiqadii labaad taas. Markii hore halkaa baan ka soo xaraynay, markii labaadna enter bill intaan nidhi, haddana pay bill nidhi. Ta saddexaad aad ku bixin karaysidna waa general journal entry, oo aynu nidhi shaqo walba waad ka qaban karaysaa haddaad si fiican u fahantay credit iyo debit waxay siday u kala qaadanayaan haddaad fahmaysid. Okay, marka akoonka aad lacagta ka bixinayna waa cash. Haddaa xasuutaan, 54 iyo 100 baa nagu jira, halka boqol baan maantana kuwan aan ku bixinayna. Lacagta kaa baxaysa waa imisa? Waa 100, $100 baa iga baxaysa. Saa markaan usoo xamiyo, isagaa boqolkii xaggan ii debit garaynaya. Xaggee tegaysaa lacagtani? Lacagtan xaggee tegaysaa? Waxaan leenahay lacagtan waa telefoono, wakaa telephone expense baa noo jooga isagoo caadi. Hadduuna kuu joogin waa haysanaysaa. Yaa naga qaaday marka lacagta? Lacagtan waxaa naga qaadan leenahay mathalan ba Jabuuti Telecom baa lacagta naga qaaday. Taa markaan idhaahdo wuxuu ku leeyahay ismaba naqaana Jabuuti Telecom. Waxaan leenahay sidaa haddaan idhaahno tiibuna geynaya dheereed. Marka waxaan leenahay quick add, imika si deg dega u baro. Waa maxay waxaan? Ma vendor ba mise waa customer? Waa vendor baan leenahay. Qof waa dad inaga waxna siiyo, waa dad inaga lacag naga qaadanaya. Okay baad leedahay marka. Okay, marka hadday jiraan wax description waxaan ku qoraysid oo qoraysaa, wax memo ah yacni oo lacagtan aad bixisay waad iidan halkaa waad ku qoraysaa. Marka akoonkaan lacagta ka bixinayna waa kaa, kii ay lacagtu tegaysa waa kaa, qofkii lacagta naga qaato waa kaa. Nadiif, sheekada way dhan tahay. Marka save and close baad leedahay. Haddaa halka arkaysiin boqolkiina uuna daayey. Waxaa imika noo soo haray cashkeennii 54,000 baa noogu jirta. Marka sida waxaad ku ogaatay sida lacagaha lagugu soo dallaco aada u bixinaysid, lacag walba oo lagugu soo dallaco sida aad u bixinaysid. Marka maanta darsigeenu intaa hanoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.